Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay.
Muwaadin, wax ka baro hanaanka ay marto kharash bixinta dowladdu, payment process. Waa maxay miisaaniyaddu?
Miisaaniyaddu waa qorshaha maaliyadeed ee sannadlaha ah ee dowladda. Waxa ay muujisaa sida dakhliga loo soo saarayo iyo sida loo isticmaalayo kharashka. Miisaaniyaddu waxay soo koobtaa, si la taaban karana u hirgelisaa fulinta waajibaadka dowladda, isla mar ahaantaana waa nidaamka iyo tabta muwaadinku dowladdiisa kula xisaabtami karo. Miisaaniyaddu waxa ay dowladda ka caawisaa kala horreysiinta baahiyaha kala duwan ee dalka.
Miisaaniyadda waxaa diyaariya oo u idman Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna waxaa kaabis iyo wax kabedel ku sameeya Golaha Wasiirada, kadibna u gudbiya Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dood iyo falanqeyn dheer kadib iyaguna waajibkooda ka guta oo meel mariya.
Maxay tahay tallaabada xigta?
Awoodda kharash bixinta, expenditure warrant. Wasaarad ama hay'ad kasta oo dowladeed waxay soo diyaarsataa awoodda kharash bixinta, taasi oo ah dukumenti sharciya oo u fasaxaya ku takrifalka miisaaniyadda loo qoondeeyey.
Waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay hubin doontaa saxnaanshaha codsiga wasaaradda soo dalbatay kharash bixinta.
Hantidhowraha guud. Codsiga waxaa loo gudbin doonaa xafiiska hantidhowrka guud si uu u hubiyo saxnimada waarankaasi, islamarkaana uu u diiwaangeliyo.
Xafiiska xisaabaadka guud ee dowladda. Kadib ogolaanshiyaha, waxa uu u gudbin doonaa xafiiska xisaabaadka guud si loogu kaydiyo halkaasi, isla markaasina nuqulka loogu celiyo wasaaraddii lahayd. Kadibna wasaaraddii adeegga ama alaabta laga iibiyey waxay ku soo samayn doontaa foojarka kharash bixinta. Kadib xisaabaadka guud ayaa hubin doona dhammaan dokumentiyada ku lifaaqan, sida dalabka guddoonka, qaansheegta iyo waxa la mid a. Xaashida sii deynta kharashku in ay waafaqsan yihiin nidaamka maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka.
Ugu dambeyn, xisaabiyaha guud waxa uu kuu samayn doonaa jeegga lacag bixinta oo ku socda baanka dowladda, iyadood halkaasi lacagta kula bixi doonto markaaba. Waad mahadsantihiin. Run ahaantii, nidaamka ay marto kharash bixinta dowladdu waa hanaan sugan oo ay adag tahayba inay wax qalloocdaan.
Hoosiiskii laga baxyo, rumba.